إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, waa fursad kale oo Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala fii hada alcaam, oo aynaynu soo gaadhnay bishii Ramadaan, iyadoo inteenna badan ay soomi karayaan. Waa fursad aanay helin walaalaheennii ifka ka tegey ayaamihiinna dhaafay. Fursad ciddii caqli lihi cimrigeeda ay uga faa'iidaysanaysa weeye. Waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu wax iska nidhaahno bishan waxyaabo la xidhiidha inta lagu dhex jiro. Qodobkaynu qaadanaynaa maanta waxa weeye bishan fadligeeda ku soo arooray nusuusta iyo axaadiidta. Fadligaasoo runtii marka aad dhegaysato kugu dhiirigelinaya camalkan inaad qurxiso si daacadahoo waafiyo diinta waafaqsanna aad u gudato oo aada ugu dadaasho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebiyuraxma, bishani markay soo gasho waxaa odhanayay: qad jaa'akum shahrun mubaarak, waxaa idin yimi bil barakaysan. Barakaduna waa waxaynu doonaynaba. Camalku markuu barakaysan yahay wuu badan yahay, markuu badan yuu bilaa baraka yahayna wuu yar yahay. Kataba allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay waxau idinku waajibiyey soomkiisa. Macnaheedu waxa weeye waajibna waa wixii loo dadaalayo. Fiihi tuftaxu abwaabu asamaa wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim. Jannadaynu doonayna albaabadeedii way isballaqeen, waa la furay. Naartaynu ka cararaynay albaabadeediina waa la xidhay. Saa daraaddeed waxaa la rajaynayaa qofka Ramadaan dhinta inuu jannada galo ee islaama, kii kalena kii markaas Ramadaan dhinta inuu Ilahay naarta ka nabadgeliyo maadaama la xidhay albaabadii. Wa tuqlaqu fiihi wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, waxaa la silsileeday oo la xidhxidhay shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaa. Marka camalkii ay naga garbaduubayeen, ay inoo diidanaayeen, fursad baynu haynaa inaynu u hagar baxno. Xataa dadkii ay ku ciyaarayeen ee ay dardareen baa ka nasanaya bishaa. Lilaahi fiihi layla khayrun min alfi shahr, Ilaahay bishan wuxuu ku leeyahay habeen ka khayr badan 1000 bilood. Waxaasoo fawaa'iday leedahay bishaas. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: man xurima khayruhaa faqad xurim. Qofka khayrkeedii laga calafgooyo kaasi waa calaflaawe. Kol haddii bishani khayr badan bay lahaydee qofkaasi uu khayrkeeda waayo, waa inkaarqabe calaflaawo ah. Waxaa loo jeedaa maaha cunno iyo dhar iyo dhuun iyo waxyaabahaasi. Waxaa loo jeedaa sidaa uu nabigu tilmaamay, waa khayrkii diiniga ahaa iyo horumarkii daacada Ilaahay. Jaaniskaasaa looga faa'idaysanaya. Fadligeeda waxaa ka mida bishan Ramadaan wixii aynu ku heeriyeysnay inaynu la rooraynay baa Ilaahay naga reebaya bifadlihi tacaala. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alsalaawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahun majtunibat alkabaa'ir. Shanta salaadood inta ka dhaxaysa iyo labada jumco inta ka dhaxaysa iyo Ramadaan inta ka dhaxaysa, Ilaahay wuxuu ku dhaafaa dunuubtii hore ayaa lagu dhaafaa. Jumco wal, salaad wal, Ramadaan waliba wixii horeeyey dhaafaysa Ilaahay ku dhaafaya. Intaba waa inaan isku biirinaa. Jumcadii baynu tukanaynaa, salaadii baynu tukanaynaa, Ramadaan baynu soomaynaa. Saddex jeer baa laynoo dhaafayaa. Marka haddii dunuubta waaweyn laga dheeraado, dee xaqii bani aadamka aad ka qaadatayna waad u celin, waanaad ka toobadkeeni. Wuxuu inoogu bushaaraynayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam cibaadooyinka bishan aynu la imanayno ee isasaarka ah ama isku biiraya inuu mid waliba dhinaciisa Ilaahay inooga ergeynaya subxaanahu wa tacaala. Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu siyaamu rab ay rab manactuhu acaama washahwa.
Fashaficnii fiih. Fayaquulu alqur'aanu manactuhu annawma billeyli fashaficnii fiih. Qaala fayushafacaan. Waxaa doodaya qur'aankii iyo siyaamkii, macnaa soomkii aad soomaysay iyo qur'aankii kariimka ahaa aynu habeenkii iyo maalintii akhriyaynay, labadaba Ilaahay ergadu u oggolaanaya inay ergeeyaan oo addoonkii ku cibaadaysanaya u ergeeyaan. Ergada kalaamkii Ilaahay iyo cibaadadii Ilaahayna Alleh kol hadduu oggolaaday, uu isagu amray, diidi maayo subxaanahu wa tacaala. Mid waliba wuxuu soo bandhigayaa camalku qofkani siduu u dadaalayo. Wuxuu leeyahay soomkii maalintii waxaan u diiday cunnadiisii iyo hamadiisii iyo wixii uu doonayay, aniga ayuu ilaalinayay, saa daraaddeed baa wixii naftiisu ay u baahnayd u xakameeyey, uu ka xakameeyey. Ilaahu iga erga aqbal. Qur-aankiina wuxuu leeyahay habeenkiibuu igu cibaadaysanayay isagoo daalan oo maantao dhan soo soomanaa oo seexasho u baahan ayuu igu cibaadaysanayay. Ilahay iga erga aqbal. Labadaba Ilahay ergada uu ka aqbalaya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalin addoommuhu ay aada ugu baahan yihiin ergada. Marar badan sidaynu xusnay, Ilaahay baa casuumad gaara u fidiyey marka uu albaab gaara ka gelinayo awliyadiisa, sida xadiidka saxiixu Muslim ku sugan uu tilmaamayo. Albaabkaa Rayaan la idhaahdo saa'imiinta unbaa iskale. Wuxuu nebigu u xusaya calayhi salaatu wasalaam guusha ay ku helayaan iyo khusuusiyaddii iyo arrinta gaarkay leeyihiin. Cibaadana aynu gudanayna min fadlihaa waxaa ka mid ah waa dariiqun cadiimun ila aljanna, waddo weyn oo aynu jannada u marayno weeye. Waxaynu tabcaynaa adduunyadan inta aynu nool nahay waa inaynu camalkeenna Ilaahay kaga iibsanno subxaanahu wa tacaala janno. Marka waddooyinka jannada loo maro ayuu ka mid yahay soomkan aynu ku dhex jirno, sunnihiisa iyo faralkiisa labadaba. Abi Umaama asxaabiga la yidhaahdo radia allaahu canh wuxuu idhi nabigaan ku idhi calayhi salaatu wasalaam: dullanii calaa camalin adkhulu bihi aljanna. Rasuul Allah, waxaad farta igu fiiqdaadi tusisaa camal aan jannada ku helo. Camaluu lacag ku helo maaha, camaluu xoog ku helo maaha, camaluu xirfad kale ku helo maaha, siday dad kale hankoodu noqon lahaa. Laakiin asxaabigan lahu culuwu lhimma, hankiisu wuu sarreeyaa. Aniga farta iigu fiiqoo itus buu idhi camal aan janno un ku helayo. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bisawmi fainahu laa mithla lah. Soomka uun ku dadaal, wax la midoo u dhigmaaba ma jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wax janno lagu helo u dhigmaa ma jiree, soomka uun ku dadaal, isaga oo sunno iyo faralba israaciyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed ayaa waxay leeyihiin saaxiibadii: fa kaana Abu Umaamata laa yuraa fii beytihi dukhaanu nahaaran ila idaa nazala bihi dayf. Asxaabigaa dhaqankiisu wuxuu ahaa dardaarankaa rasuulku uu siiyey kadib, mar hadday maalin noqoto gurigiisa dab ka qiiqaya lama arki jirin, ee waa bakhtiisnaan jiroo habeenkiibuu wax karsan jiray, maalin oo dhanna wuu soomanaan jiray. Tawsiyadiiyo tilmaantii rasuulka siduu u qaatay calayhi salaatu wasalaam, ilaa inuu dee marti u timaaduu sooryeynaya mooyaane. Cibaadadan aynu gudanayno ee soomka ah fadligeeda waxaa ka mid ah innahu kafaaratu lilmukhaalafaat waalxinthi fi lyamiin. Waxyaabo dhib inagu ah ayaa Ilaahay inaga dhaafaa subxaana wa tacaala. Maalan qofku marar badan baa waxaa dhib uu kaga yimaadaa dhaaro uu maray, ama ha u kaso ama gefa uga dhacdo. Waxyaabaha Ilaahay uu ku asturo soomkaa ka mid ah. Dhibta ay dhaartu leedahay, dhibta ay dhaartu leedahay Ilaahay baa ku dhaafa soomka. Sidoo kale mukhaalafaadka, waajibaad qofka u yaalay oo ehelka iyo asxaabta iyo ummadda iyo uu gudan lahaa, marka uu ku gaboodfalo Ilaahay baa kaga dhaafa soomka. Alla wuxu uhi: laa yu'aakhidukum allahu bilaqwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiin ilaa aakhiri alaaya. Qaybta dambe Ilaahay aayadda waxa uu ku uhi: faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Qofka aan helin waxyaabaha dharkaa iyo dhuunigaa uu bixinayo, kafaara gud u waaya, ha soomo. Soomkaasaa Ilaahay kafaaro uga dhigaya. Dhaartii uu qofkaasi dhaartay kafaara gudkii waxaa laga dhaafay inuu soomo. Gefkii xataa ka dhacay, sidoo kale xadgudubkii uu ku sameeyey dilka, Ilaahay wuxuu kaga dhaafayaa soomkii, wala 2 bilood soom.
Xaaskiisii xalaasha u ahayd hadduu ka dihaartamay, suuratu Qad Samic sida kaga warramayso Ilaahay kaga warramay, soom buu Ilaahay ka dhigay kafaara gudki. Marka dhaaraha noocaas oo kale ah kafaara gudkii soom buu Ilaahay ka dhigay. Macnaa cibaadadan miisaanka ay leedahay iyo sida Ilaahay addoommaha ugu safeeyo. Xadiid saxiixahoo Bukhaari ku sugan oo uu warinaya Xudayfatu bnu Lyamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu nebigu uhi: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalih tukafiruha alsalaatu walsiyaamu waasadaqa. Qofku marka uu ehelkiisa iyo adduunkiisa maamulayo, iyo xataa riwaayinka qaarkood say tilmaamayaan dhibaatooyin kaga yimaada ama xadgudubka ama xuquuqda aan u oofinin ehelka iyo adduunkiisa iyo macnaa xoolihii oo kale iyo addoomihii iyo jaarka, dhibaatooyinka ka dhaca iyo mukhaalafaadka noocaasa qofku sharciga uu khilaafo, fitanka halkaa ka yimaada iyo dunuubta, Ilaahay wuxuu ku dhaafaa salaada iyo soomka iyo sadaqada. Macnaheedu waxa weeye qofka cibaadooyinkan samaynaya dunuub u taallo oo isu dulbaxaysaa ma jire, wuu duminayaa. Markay dunuubtu biirtaba cibaadadanuu samaynayaabaa Ilaahay uga dhigayaa cagaf dumisa, oo kayd khayrihina wuu u dhigmayaa, kaydkii sharka noqon lahaana wuu dumayaa. Waa furaska oo haysta qofka weeye saalixa ah. Marka salaadii iyo soomkii iyo sadaqadii saddexdii aynu isku darayno, faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah dhacdhaca inaga imanaya. Dad baa xuquuq inagu leh, waxaynu u taagannahay mas-uuliyad inaynu xaqiijinno, dadda xuquuqdooda siino, mas-uuliyad caamah iyo mid khaasa. Dhacdhaca iyo gafafka inaga imanaya Ilaahay baa ku dhaafaya cibaadooyinkan aynu wadno. Waa fitanka ka imanaya ehelka iyo cidda uu mas-uulka ka yahay iyo jaarka iyo ku kala yimaada. Cibaadadan fadligeeda waxaa ka mid ah marka uu qofku la yimaado siyaamkii, waxa uu ku gaadhaa derajada dadka ugu fadliga badan. Ilaahay baa Qur-aanka waxa uu ku ammaanay dad inay jiraan awliyadiisa ah oo mudan in la xiiseeyo oo wehelkooda la doono oo lagu hamiyo oo la jeclaado. Waman yudic illaaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cidda Ilaahay adeecaysa shantaa qolay wehelinaya. Camru bnu Mura Aljuhani radia allaahu canh waxa uu leeyahy nabiga nin baa u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waa fadligii siyaamkaynu ku dhex jirnaa. Waxa uu ihi: ara'ayt in shahidtu an laa ilaaha ila allah waanaka rasuulu llah wasallaytu salawaati alkhams waaddaytu zakaa wasumtu ramadaan waqumtuhu famiman ana? Qaala: min asidiiqiina waashuhadaa. Ninkani waxa uu leeyahay su-aal muhiima buu nabiga weydiiya. Waa nin aqoon-yahana, meel kama kacdaa buu ka abbaarayo. Waxa uu yidhi: haddii aan nebi allow waxaad iiga warantaa haddaan Ilaahay qiro, adigana aan ku qiro, aan ku rumeeyo, salaadaha shantaa aan guto, sekada bixiyo, soomo, xajkuna waa laga yaaba wakhtigaa inaanu waajibinba ama intanuun dee la mid yahay, oo Ramadaan aan soomo, wa qumtuhu, Ramadaanna aan habeenkii qiyaam sameeyo oon cibaadaysto, fa miman ana? Aniga liiskee la igu daraya? Qoladeen ka mid ahay anugu? Dadku waa kala derajooyine, dadkeebaan la derajo ah? Nabigu waxa uu ihi si kooban buu u sheegay, wuxu uhi: min asidiiqiina washuhadaa, dadkii runta badnaa iyo ciddii dagaalka xaqa ah ee gaalada ku shahiiday ee naftooda iyo maalkooda quudhay, kuwaasaad ka midta. Darajadaasaa lagu helaa. Waa xadiid saxiixa, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa ku soo saaray. Waxaa la qabanaya insha Allah iyo sida loo dadaalaya khudbadaha dambe aynu ku qaadan, laakiin haadihi cibaada, cibaadadan fadligeedu taa yahay walaalayaal. Waxaa laga maarmaana Ramadaan qaybteeda hore iyo qaybteeda dambe inaynu ku dadaalno oo wakhtina aanu dhul inaga dhicin habeen iyo maalin midnaba, innaga, asxaabteenna, ehelkeenna, ummaddeenna, qof waliba kaalintiisa uu qaato. Ayaamaha koobanayna soo mara Ilaahay inoogu deeqay inaynu ka faa'iidaysanno. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma taqabal salaatana wasiyaamana waqiyaamana waqira'atana ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiina walmustadcafiina fi sabiilika fi kuli makaan ya arxam alraaximiin.
Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mawtaana watamim nicmataka calayna ya arxama alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, waaqim asalaa.